Bishan ku dhaawacmay qarax musiibo ka dhacday gobolka Banaadir. Dhammaan intii ka horeysana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wax badanna ka soo shaqeeyay qurbaha, khaasatan UK, magaalada London. La ogyahayna Soomaalidii oo u shaqayn jiray iyo wuxuu soo qabtay. Markii dambena hadda muddo 10 sano ah ayuu ku jiray maaragtay siyaasadda Soomaaliya, in Soomaaliya meesha ay joogto ay ka kacdo. Aakhirkiina haddana uu ku shahiiday, uu ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo akhlaaq badan oo maaragtay ummaddana u naxariista ayuu ahaa. Aniga muddo ayaan soo wada shaqaynay intuu berigii uu UK joogay, uu campaign-ka ku jiray, uu rabay Soomaali inay meesheeda ka kacdo, uu halgan badan u soo galay. Waxaan ahayn dadkii maaragtay garbihiisa taagnaa oo la soo shaqeeyey. Ilaa haddana shaqadii ayuu u taagnaa, ummadda Soomaaliyeed ayuu u shaqaynayay. Waxaan uga tacsiinaya ahalkiisii, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa uga tacsiinaya, gaar ahaan qaraabadiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii. Ilaahay maaragtay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, Jannatul Firdowsa, annagana aan u wada duceyno. Inta hadda maaragtay dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.